Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kasteedu naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hibaha Arun Ibraahim. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: diyaarad sidee gargaar bini-aadanimo ayaa gaadhay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo la sheegay inay ka jirtay xaalad bini-aadanimo oo xagga nolosha ahi. In ka yar 20 maalmood ayaa ka hadhay doorashadii dalka Soomaaliya, mana jirto xal muuqda oo laga gaadhay khilaaf ka hadheeyay doorashada dalkaasi. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Faransiiska ayaa bilaabay waraaqa isdhaafsadeen, kaasi oo ay ku bilaabayeen wadahadal kadib markii uu khilaaf xoogani soo kala dhex galay. Ilaa saddex badmaaxa ayaa ku dhintay, tiro kalena halka la la'yahay kadib markii uu markab ku degay xeebaha dalka Turkiga ee Badda Madow. Dowladda Tunuusiya ayaa xabsiga dhigtay boqolaal ruux, kuwaasi oo ka qayb qaatay dibadbaxyo ka dhacay dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna u diyaar garoob ah kiyo faahfaahsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.